Iyadoo la gaadhay 1da bisha Janaayo ayaa ciidamada dalka Itoobiya ee cadowga xirxibaha kuwa Soomaaliya ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ma jirto wax qorshaa oo cadeynaya in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba ay wadanka ka saarayaan cadowga xirxiraha ee dalkaasi, iyada oo la sheegay in durwool majara habaabiyey dadka Soomaaliyeed loona sheegay been. Hase yeeshee, dowladda dalka Masar ayaa xaqiijinaysa in ay dooneyso inay si aada u xoogan uga soo dhex muuqato nidaamka cusub ee AUSSOM loo bixiyey ee wadamada qaarkood ay ku keenayaan ciidankii ugu xooganaya Soomaaliya. Marka ugu horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn ood ka ogaan doontaan xogaha kale iyo dalalka isku jiiri doona Soomaaliya. Way iska cadda, wayna muuqata inay Soomaaliya noqon doonto wadan ay ku diriraan qawado isdiidan. Quwadaha isdiidi doona xataa waxaa hadhowta imaan doona dalalka galbeeda oo kala dana ah, taasoo darwaa la dareemayo in qaar ka mid a dhowr dal ay ka cadhoodeen qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maraykanka oo aan indhoweyto kasoo horjeesan qaraar golaha ammaanka ah oo Soomaaliya ay leedahay ayaa ka hor yimid kadib markii uu ku dawakhay nidaamka siyaasadeed ee magaalada Muqdisho uu ka wado Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ku tilmaameen inaysan garanayn waxa uu rabo iyo waxa uu diidayo. Waxay ku tilmaameen dowladda Maraykanku dhammaanba qaraarada ay soo taageerayeen sanadihii ugu dambeeyey quatrapera, weligoodna ma aysan diidin qaraar soo gaadhay golaha ammaanka, codka didmada qayxana ma saarin kamana codeynin dowladda Maraykanku. Waxayna u arkaysay Soomaaliya waddan ay maalgashi dhinaca amniga ay ku sameynaysay. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed aysan qorshe cad ka lahayn joogitaanka iyo bixitaanka ciidamada Ethiopia iyo sidoo kale ciidamo kale. Dalka Burundi iyagu dudmo ayay ku maqan yihiin, waxayna aada uga cadhoodeen in laga dhigay sida dalalka Soomaaliya danaha kale. Burundi waa laga yaabaa hal dan inay ka leedahay Soomaaliya, in ciidankoodu meesha iskaga noolaadaan oo lacag ku qaataan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan nabad ilaalinta Soomaaliya. Laakiinse markay noqoto faragelinta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale in loo meeriyo dalka Soomaaliya waxay rabaan, damaca dhinaca badda iyo wax kale toona kuma jiraan oo ismaba gaadhno. Hase yeeshee, Masar ayaa xoojinaysa joogitaankeeda Soomaaliya si ay uga qayb qaadato howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee lagula dagaalamayo waxay ugu yeedheen dowladda federaalka ee Soomaaliya ururka Al-Shabaab, iyadoo aysan muuqan in haba yaraatee howlgalkaasi uu noqon doono mid wax ka tara dagaalka Al-Shabaab oo lagu dhameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib qorshayaashii uu burburiyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhismayeen Xasan Maxamuud Culusow, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila wareedyo iyo falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in ay tahay tallaabo muhiima oo Qaahira ay ku dooneyso inay ballaadhiso joogitaankeeda gobolka istaraatiijiga ee Geeska Afrika iyo inay Soomaaliya ay ka yureyso Ethiopia. Hase yeeshee, Masar ayaan la garanaynin meesha ay ku qayoon doonto, maadaama Ethiopia iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen magaalada Ankara in Ethiopia la siiyo galaangal dhinaca badda. Tallaabada ayaa waxaa sidoo kale ay kor u qaadi doontaa iyo liloolan ka yimaada dhinaca Addis Ababa, oo iyadu dhowr jeer ku tilmaantay erebixin xunna u isticmaashay ciidamada Masar, oo sheegtay inay yihiin xoogag nabaddiida iyo xoogag duulaan oo dolaalo taga oon gobolka u dhalan. Hase yeeshee, waxaa la sheegay dowladda Masar maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka xanaaqsaneed qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Ankara uu amaamuday. Faransiiska ayaa cadaadis aad u xoogan haddaba saaray dalka Masar madaxweynihiisa Cabdulfataax Al Siisi, oo ah nin u nugul dalalka reer galbeedka. Nuglaanshaha weyn ee Cabdilfataax Al Siisi lagu yaqaano markay timaado siyaasadaha dalalka reer galbeedka ama wax u meeriyaan, waa nin gabada islamarkaana ka tanaasula wax kasta oo mabaadi ah oo weliba caalamka ka jira. Inta badanna waxaa loo ballan qaadaa in uu marinkiisaas loo yaqaano Suez Canal ama Canal Suezna iska isticmaalo, meelihiisaasna iska qoryo qoryeysto oo uu dilaalo arrimaha Falastiin. Hase yeeshee, markay noqoto go'aan qaadasho aada u xoogan, tan waxay noqon kartaa tii ugu ballaadhneed ee Masar ay qaado, iyadoo sidoo kalena ay jirto khilaafka aadka u xoogan ee webiga Niilka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu yaqaanay inuu si weyn u taageero dalka Masar markay noqoto Ethiopia, waayo madaxweynaha dalkaasi ma yaqaano, xogna kama haysto arrimaha ay wadaagaan Ethiopiyaanka iyo Maraykanku, laakiinse wuxuu aada ula socdaa sida ay Masar muhiim ugu tahay in laga laaluusho Israa'iil oo kale. Muddo dheerna ay ahayd siyaasad dowladda Maraykanku ay lahayd oo uu dhigay madaxweynihii 2 maalmood ka hor uun geeriyooday ee dalka Maraykanka Jim Carter sanadka 1970aad markaas dabayaaqadiisii iyo horaantii 80aadkii shirkii Camp David ka dhacay ee lagu heshiisiyey dhinacyada. Haddaba dowladda Masar waxay doonaysaa inay ciidamo dhowra ay soo dirto, islamarkaana ay soo mariso badda iyo cirka, oo ay noqdaan ciidamo badda iyo cirkana laga soo geliyo, sidoo kalena ciidan cirka iyo kuwa badda ah labadu ay ku jiraan. Tallaabada ayaa la sheegay inay sidoo kale ay guul u tahay loolanka 10-ka sannadood tirsaday ee Masar ay kula jirtay Ethiopia oo ku saabsan biyo xidhaanka weyn ee webiga Niil oo ay Addis Ababa ka dhisayso, taasoo Qaahira u aragtay khatar amni oo dhinaca istaraatiijiyadda. Dhowaana waxaa la sheegay in Masar dhulkeedu uu bilaabay inuu qalalo. Sidoo kale waxaa loo arkaa inay tani tahay markii ugu horeysay Masar ay galaangal u yeelan doonto meel ay Ethiopia ka cururuqayso. Hase yeeshee, waxaa meesha ku khasaari doona way cadda inay Soomaaliya tahay. Ciidamada Ethiopia waddanka Soomaaliya ayay joogaan, heshiiskiina dib ayaa loo cusboonaysiiyey bilateralka ahaa, sidaynu ku ogaanay xog aynu shaacinay 28-kii bishii December sanadkii 2023, taasina ku ogaanay in wasiirka difaaca ee Soomaaliya Mr TikTok oo u cararay magaalada Addis Ababa waagaasi uu saxeexay heshiiska dib loogu cusboonaysiinayay ayaa la yidhi. Xogo arrimahaasi ku aadanna aynu soo bandhignay, dabadeedna dhalisay inay Ethiopia hadeerto ay ku joogto heshiiska loo yaqaano laba geesoodka Bilateral. Codsiga Soomaaliya ayaa ah in ciidamada Masar ay bedelaan ciidamada Etoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika oo la bedelayo, taasoo siinaysa Qaahiro ciidamo badan oo kasoo tallaaba xadkaasi. Hase yeeshee, marka si kale loo dhigo, ciidamada Etoobiya ee Qaramada Midoobay lacagta ka qaata way ka yar yihiin ayaa layidhi ciidan kasta oo dalka Soomaaliyeed jooga, laakiinse waxaa 10 jibaar badan ciidanka loo yaqaano kuwa Itoobiyaanka ee ku jira heshiiska labageesoodka. Soomaaliyana meelay kaga noqotay ma jiro heshiiska labageesoodka Etoobiya ee la gashay, taasoo markaasi keeni karta in Addis Ababa ay gebi ahaanba iyaduna ay sii kordhiso ciidankeeda. Addis Ababa waxay la leedahay Soomaaliya xuduud aada u dheer, ciidankeeduna uma baahna xataa muddo in loo qabto ee waxay wadankooda ku baneen karaan 24 saacadood, maadaama labada dal ay saaran yihiin. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika oo Jimcihii laysku raacay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qaraar ay soo saareen 14 ka mid a 15-ka dal ee xubnaha ka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Maraykanku laakiin uu ka duday sabab la xidhiidha walaac uu ka muujiyey qaabka maalgelinta iyo howlgalku sida uu suuragal u yahay ayaa muujinaya. Mar kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Soomaaliya ayaa xaqiijiyey doorka Masar ee howlgalka wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Alqaahira toddobaadkii hore. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay in halkaasi loogu diray si ay ugu tirtirsiiso uguna qanciso, baa layidhi, madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi inuusan ka xanaaqin waxaa ka dhacay Ankara ee loo hayo ciidankiisa boos ay ka degaan Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda dalka Masar haddii ay keento ciidan badda ah iyo ciidan cirka ah, taasi waa arrin muujinaysa in ay Soomaaliya noqon doonto maxmiyad lagu dul dagaalamo ama wax loo yaqaano proxy, waayo Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa islamarkaana ay isku dubaridatay ciidankeedii badda. Dalka Masarna waxa ay gebi ahaanba doonayeen inay badda Soomaaliya qayb ahaan fadhiistaan, halka madaxweynaha dalka Faransiiska Macron uu ka shaqeynayay dadejinta iyo dhamaystirka qalab military oo dhinaca badda noqon doona, kaasoo si ballaaran loo gaarsiin doono ciidamada dalkaasi Ethiopia ee magaalada Salalah duleedkeeda ku sugan, meel yar oo bagcado laga markaasi kareeyey, saynu ku ogaanay xogo dheeraada. Si kastay noqotaba, dowladda Ethiopia waxay u eg tahay mar mar ka dambaysa mid sii socon doonta qorshayaasheeda foosha xun. Soomaaliyana iyadoo aan weli baneenin wadankii oo aan Ethiopia ur u bixin ayay ka dul keenaysaa ciidan kale oo ay isnicab yihiin. Taasina waxa weye khatar halista lagu ciyaarayo siyaasad xumada wadanka iyo haliga la gelinayo ummadda Soomaaliyeed ee haddeerto ayagii isku mashquulsan tartarabkan isku laynaya. Bal ka waran haddii laba kooxood oo kale ama laba dal oo labaduba ah col laysku dul keeno? Soo qoloba qolo hubeemayso, kadibna qolona Ethiopian pro Ethiopian, qolona pro Masaari Masaari. Sidaa daraaddeedna Soomaaliya waxay noqon doontaa reer baa uyaa kuleh. Way caddahay waxa Lubnaan ka dhacay iyo ka dhacayay 40-kii sannadood ee ugu dambeeyey Soomaaliya loo soo raray. Ha Soomaalidu way isleynaysa 40-kii sannadood ee ugu dambeeyey, dagaalo sokeeyana marba marxalad ha mareen, markii ugu xumeedna maanta ha la joogo ilaa iyo 91-kii waxay ahaayeen kuwo un iyaga u dhexeeyey. Hase yeeshee marakan waxaa imaan doona ciidamo shisheeye oo la arki doono iyagoo qabaa'ilka qaarkood u kala hiilinaya, islamarkaana qoloba meel ay kasoo ordayso. Nasiib darrooyinka aadka u waaweyn ee marba ka dambeeya Soomaaliya ay gelayso aadkana usii socda ayay ka mid noqonaysaa, waana siyaasadda arrimaha dibadda dalka ee burburtay iyo sidoo kale ciidankii wadanka Soomaaliya oo markii laga takhalusay in isdiidooyin iyo ciidamo shisheeye oo aan muddo midka kale arki karin la keeno naf la biday. Tani waa haddii aad maqasho hoggaan xumo buug ku qoran oo gaar ahaan buugta la daabacay taxi buugga loo yaqaano, waa tan oo kale.